Ma horta afka waxaa roon in hal af ahaado, midka oo waxbarashada iyo maamulka inuu ahaado ayaa habboon. Midka mayda ah in yacni af ahaan ardada ay ku hadasha oo suugaantoodii iyo waxoodii iyo dhaqankoodii iyo wixii si loo baro, in loo baro ayay ku habboon tahay. Laakiin hadda
Dhowaan lahjada mayga ama afka mayga oo ka mid ah afafka ugu waaweyn ee Soomaalidu ku hadasho, waxaa loo sameeyey farqoraala loo sameeyey halkaas afka mayga loo sameynayey. Nuxur ahaanna muxuu yani sidaada uu ka bedeli karaa hodantinimada afka hooyo in yani la qoro maakano sheek lahjadaas?
Haa, lahjada maay waa laisku dayay in maaragtay far loo yeelo. Waxaa ka mid ah 92-dii meelahaas ayaan filaya, laba ama saddexdii. Marka far u gaar ayaa loo yeelay. Marka fartii waa si fiican uma aan hirgelin, sababtoo ah waxay ahayd far oo cilmiga daraasaadka jaamacadaha laga dhigtay qaabkooda ayay u sameeyeen, dadkiyaa ku adkaatay, marka waa socon weyde. Marka waxay maaragtay sameeyeen intii ugu dambeysay, ayaamihii ugu dambeysay shirkii la qabanayo, waxay soo saaray mid tii ka fudud oo laga saaray waxyaabihii maaragtay adkaa, taas jaamacadaha loo daynaya. Marka fartaas marka waxtarkeedii muxuu yahay? Lababa waa taraysaa. Midoo waxay tahay in dadka ku hadla lahjada maay waa dad aada u badan, aada iyo aad dhaqan iyo maaragtay iyo waxyaabo taariikh wax badan leh oo dahsoon, oo jiraan odayaal waxyaabahaas xafidsan oo hadda maaragtay qarka u saaran inay tagaan. Marka in laga soo aruuriyo oo maaragtay si fudud fartaasna loogu qoro dadkii, ilaan waxay ku hadlayaan lahjadaas, marka toodii in loogu qoro oo sida tooska ah, marka waxay noqonaysaa arrintaas hanti qarameed oo wax u taraysa Soomaalida oo dhan, qayb Soomaalida ka mid ah waaye. Tan kale, fartaas markii la qoro oo la adeegsado, waxaa soo baxaysa maaragtay daraasaadka af Soomaaliga ayay qayb ka qaadanaysa kobcinteedii. Ereyo badan oo aan ku jirin lahjadan maxaa tiri oo hirgashay ayaa maaragtay waa kabaysa mooye yani.
Weli waxaa moodaa in hodantooyada afka, yani erbixinta qaar afka mayga ah uu kaga xoog badan yahay maxaa tiri.
Ha, meelaha qaarkood sida horeba loo soo qaatay ereyo oo aan ku jirin, ilaan maxaa tiri waxa ku badan tii xoola dhaqatada ku badan, laakiin Soomaalida keliya ma ahe, waxa waa beeraley baa jira, waxaa jira niman kaloo magaarsata ah, waxaa jira maaragtay niman kalluumaysi. Marka kuwaasoo dhan waxay kabayaan qaamuuska af Soomaaliga ayay sii kabayaan. Marka in la darso yacni dhibaato uma keenaysa, maxaan ku yidhaahdaa, midka hadda afka guud ama standard la yidhaahdo, afkaas wuu sii kobcinaya, sii horumarinaya.
Marka bulshada afka mayga ku hadasho marka maxay u baahnaan doonaan marka xoogaa in iskuullada loogu dhigo si ay farta qoraalkeeda maakan u fahmaan laftoodu, mise yani waxaa leedahay dhihidda hadday yaqaaniin yani akhriskana inay fahmaan?
Ma horta afka waxaa roon in hal af ahaado, midka oo waxbarashada iyo maamulka inuu ahaado ayaa habboon. Midka mayda ah in yacni af ahaan ardada ay ku hadasha oo suugaantoodii iyo waxoodii iyo dhaqankoodii iyo wixii si loo baro, in loo baro ayay ku habboon tahay. Laakiin hadda ilama aha hadda maaragtay erey bixino fara badana loo baahan yahay. Yani haddaad biology aad dhigaysid ama chemistry aad dhigaysid iyo haddana waxaa imaanaya maaragtay iska hor imaad haddii tan maaragtay dhinaca laga wadan ardaygii jahwareer inaanan lagu ridin, ma garatay? Marka in ayaa loo fiirsada ayay habboon tahay.
Ustaad, Maxaa moodaa Soomaalida maxaa tiri ku hadashaa in aanay wax badan ka ogeyn afka Maayga, hodantooyadiisa iyo qaninimadiisa. Tixraacyada qaar ee taariikhda waxay tilmaamayaan in yacni asalka afka Soomaaliga ahba uu xooggiisu yahay afka Maayga yahay.
Waa arrintan dhowr jeeraan maaragtay la weydiiyey. Marka af Soomaaliga wuxuu ka kooban yahay dhowr lahjadood uu ka kooban yahay. Kuwa ugu waaweyn waa maxaa tiri iyo maayo waaye oo dadku ku hadla tiradoodii badan, inta kale waa kuwa kooban yihiin. Laakiin lahjadahaas guud ahaan markaan idhaahno, yani cidna ma dhihi karno maaragtay ciddaasaa uga horeysay, tanaa gadaal ka timid ma ahee. Waxay ku kala duwan yihiin, waxa kala duwanaantaaba keenay waxay tahay mayda ereyo badan oo maxaa tiriga uu lumiyey ayay keydisay. Marka waa af maaragtay af Ingiriisi waxa lagu yidhaahdo conservative, yani maaragtay aada u tan maxaa tirida wax badanay dhumisay, oo waxa ku badan waxa af Ingiriis lagu yidhahdo innovation. Intay ka keenayaan innovationka ajnabiga ha maadaama xeebaha ay ku hareersan yihiin agtoodii, Carabiga ha ahaado dhinacaas maaragtay ha ahaado dhinaca Etoobiya, xataa Harariga iyo Cafarta iyo saameyn badana ku Carabigana aada u saameeyey booskii. Marka oo meeshii ereygii Soomaaliyeed marmaray waxay ku bedelaan Carabigay ku bedelaan ama wax kale ku bedelaan, laakiin qoladan juqraafi ahaan maadaama ay ka fog yihiin kii ay xifdiyeen oo asalka ah oo raadadkoodina waxaa laga helaya maxaa tirigiina uu ku jiro weli raadkii. Marka sidaa darteed yacni anuu ma qabi tanaa asal ah ama tanaa dambeysay, waa yihiin, laakiin midaa aada wax u kaydiya iyo mid maaragtay kaydintiisii ayar ayar u dhumiyo.